Waay, laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen, oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen. Inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxanlaawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga gala annaga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro, balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto. Dal kastoo aan tegayno nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay ayaan ku tagnaa. Dalkan iskamaanaan imaan, intaan diyaar iska soo raacna iskama imaan. Shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimid iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay. Soomaaliyana sidaasoo kale, muslimku waa imaan karaa, laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan. Tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay. Kan dekada u joogo, kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya, kan maxaanku irahdaa cashuuraha kale u aruuriya, kan ay u bixiyaan muxuu ahay tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya, waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyahay inaan gacanta ku dhigno, tubooyinkaas aan soo xirno waayo. Farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beesa waayaan, ilaan hadda waxay samaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa ha gaara. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal ah loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, yaan intaas dagaal oo furanto markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaan u furaynaa. Ninkii ka tanasula mabda'a xagjirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada Shabaab, ninka ka tanasulay inta public dadka Soomaaliya soo istaag yiraa aniga waa ka tanasulay, waxaasi waa khaldanaayeen. Ee ka tanasula inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixii aan dhib geystay. Dadka Soomaaliyeedaan cafis weydiisanaa, dhiig Soomaaliyeedoo dambena daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo. Hadduu yiro bannaanka soo istaago, wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa.